Waxaa sidaasi la leeyahay waa askari boolis ah oo Soomaaliyeed. Waxaa loogu hanjabayaa in wejiga laga tooga doono. Xildhibaan baarlamaan federaal ah ayaa sidaasi sheegaya. Sharciga noocaasi halkee ka jira? Waa xildhibaan Sanyare oo si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u yaqaanaan. Sanyare waxa uu ka sameynayo baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka dhexdiisa ee magaalada Muqdisho, weligiis kuma uusan fakerin in uu ka sameeyo magaalada Gaalkacyo oo deegaan doorashadiisu ahayd waqooyiga Gaalkacyo uu ka yimid. Sanyare markii halkaasi uu joogay ee guddoomiyaha uu ka ahaa, ninkii uu ahay waa la yaqaanaa. Laakiin hadda waxa uu la soo baxay isaga iyo rag kale dhaqamo cusub. Soo dhawaada, waxaan rabaa inaan halkan idinkugu soo gudbiyo baarlamaanka Soomaaliya. Maalmahana buuq iyo qas ayaa ka jiray, laakiin fowdadii ugu weyneed maanta ayay ka dhacday. Xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsan ayaa waxa ay u hanjabayaan ciidamadii booliiska ahaa ee amniga sugayay. Xildhibaan kale oo lagu magacaabo Xildhibaan Saadaq isna waxa uu u hanjabayaa isla markaana dil uu ugu dhaarinayaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Bal ila dhegeysta isagana.
Haddaan u sheegaynaa Macalin Mahdi, adoon dhalan baan qori wadanay, adoon dhalan baan annaga magaaladanayto la dirirnay, muxuu ahaa, dowlad kaa hub badan kaana xog badan. Daalim baa tahay. Ballan waxaan ku qaadnay sida aad u dagaalamaysa ka badan inaan u dagaalano.
Halkaas ayay maanta maraysaa. Xildhibaanadii sidaasi ayay leeyihiin. Sharciyadda noocaasi halkay ka jirtaa? Dadka noocaana ahse oo baarlamaankii ka tirsan oo u hanjabaya saraakiishii, oo u hanjabaya ciidamadii, oo dilka ugu dhaaranaya, 24 saacna qaska iyo fowdada ka wada magaalada Muqdisho, oo sharciyadii laga meel marsiila yahay. Qofka haddii uu wax qabo waa uu sheegan karaa, oo xildhibaanadu wixii ay qabaan waa ay sheegi karaan buuq la'aan, laakiin inay soo taagnaadaan oo waxaweeye fowdo iyo qalalaase ku waabaraystaan subax waliba, taasi micnaheeda maxaynu dhihi karnaa dadka Soomaaliyeed? Taasi micnaheeda waxa ay tahay in ujeedo gaar ah laga leeyahay magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Markaynu afka ku ballaarin, dadkani meelihii ay ka yimaadeen ma rabaan in qalalaase iyo fowdo iyo sharci darro ay ka dhacdo. Si caadi ah oo nabdoon ayay ku joogeen markii halkaasi ay joogeen. Soo dhawaada, muuqaalkan noo sii sheergaray, meel dheer gaarsii. Waxaynu maanta ka hadli doonaa baarlamaanka Soomaaliya iyo waxyaabaha ka dhex jira. Maalmihii lasoo dhaafay, sidaad ogsoontihiinba, buuq ayaa ka taagnaa. Xildhibaanadii iyo booliiskii way isu gacan qaadeen. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waa ay sii daraysaa, iyadoona xildhibaanadii baarlamaanka ay sidaasi samaynayaan ee sharci dejinta ahaa, shacabka Soomaaliyeedna inay u shaqeeyaan loogu talagalay. Channelka subscribe inoo saar, muuqaalkana share garay oo meel dheer gaarsii. Markaad dhamaysatana bal aragtidaada nala wadaag. Waxa aad u aragto fowdo in subax waliba ay ku waabaraysato magaalada Muqdisho, yayse tahay in sharciyadda amaba magaalada Muqdisho ay ka xasili diido, cidda duulaanka kusoo qaadiyay tahay? Waayo waa caddahay xildhibaanada sidaas yeelaya waxa aad moodaaba in ay kuwo kusoo tashtay ay yihiin. Aawise kuwii matalaada gobolka Banaadir amaba koonfurta Soomaaliya lahaa? Soo dhawaada. Maanta waxaa loo madlanaa fadhiga golaha shacabka. Xildhibaano badan oo laga joojiyey kulamada shacabka ayaa jiray oo guddoonku uu war ka soo saaray maalmihii lasoo dhaafay markii qas iyo fowdo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Laakiin waxayba ugu darnaydba xildhibaan Sanyare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kadib markii uu ugu hanjabay askartii ilaalinaysay amniga baarlamaanka iyo habsami u socodka uu dil ugu hanjabayo. Waxa uu leeyahay: "Qori iyo bastoolad waa aan haystaa, bannaanka markaan u baxno ayaan wejiga kaa tooganaya." Ninka noocaasi samaynaya maxaa xeer hoosaadka iyo sharciga dalka uu ka qabaa? Waayo askari booliis ah oo Soomaaliyeed ayuu inuu dilay ugu hanjabay, weliba markii bannaanka loo baxo. Haddaba idinka ayaan su-aashaasi idin weydiiyey, maxaa laga dhihi lahaa? Maxayse tahay tallaabada ku habboon oo maanta in laga qaado uu mudan yahay xildhibaan Sanyare? Waa kan daawo muuqaalka, weliba teleefoonkiisa ayuu ku duubayaa. Askariga wuu gardaraysanaya, inuu la dagaalo ayuu rabaa, inuu u gacan qaado ayuu rabaa. Meeshaas marka waxaa kaaga cad in aysan ahayn diidmo sharciyo la meel marinayo oo ay kasoo horjeedaan, laakiin waxa ay tahay fawdo ay usoo qasdeen, qalalaase iyo dhibaato ay usoo qasdeen. Booliiskiina gacmaha ayay ka laabteen, iyagoo doonaya in meeshaasi dhib intaasi ka badan uusan ka dhicin. Waa kan telefoonkiisa ayuu ku duubay, isaga ayaa markhaati iska dhah ayaa iska ah.
Askariga booliiska ah Soomaaliyeed ayuu ugu hanjabayaa inuu dilo, weliba madaxa uu ka toogto marka bannaanka loo baxo. Waxaa sidaas yeelaya waa xildhibaan baarlamaanka federaalka ka tirsan, golaha shacabka, weliba sharci dejintii ah. Waa dadkii loo diray masiirkan dalkan inay wax ka bedelaan. Waa dadkii loo diray shacabka Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan. Waa dadka ku fadhiya matalaadda shacabka Soomaaliyeed oo kuraasta ku helay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Cidda ay matalaan waa ummaddan iyo dalkan. Sawir qaldan ayay ka bixinayaan maalin waliba sharciyadii dalka iyo sidoo kale nidaamkii iyo haykalkii dowladnimo. Dadka noocaasa Soomaaliya maxay naga mudan yihiin? Horta maba muuqato sifo dambe oo ay ku soo laabtaan amaba golaha shacabka ay ku yimaadaan oo halkan ay ku yimaadaan. Dalku xaaladda uu ku jiro waa la ogsoon yahay. Dagaal gudaha iyo dibadda ah ayaa haysta Soomaaliya oo cadowgii ciidamadii waa ay la dirirayaan mar waliba. Abaaro ba'an iyo xaalado culus ayaa ka jira, iyagana sidaasi ayay u dhaqmayaan sidii xoolo xero lagu soo xareeyay oo kale. Askartii ayay dil ugu hanjabayaan. Waxaaba kaaga sii daranba taliyaha booliiska gobolka Banaadir, qaar ka mid ah xildhibaanadii fadhiyada laga mamnuucay wadooyinka ayay soo istaageen markii loo sheego warqadii la tusay in laga mamnuucay oo fadhiga aysan imaan karin, sababtoo ah guddoonka baarlamaanka waxa uu soo saaro waa sharci, waana in ay u hoggaansamaan xeer hoosaadka iyo sidoo kale ganaaxyada ku dhaca. Waxa uu u dhaaranayaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, wuxuu leeyahay dowladdii ayaan la soo dirirnay, dowladdii ayaan maaragtay sheeg hub ayaan haysanaa, wejiga ayaan kaa tooganaynaa. Wax noocaas oo kale markii la keenayo lagama fiirsan miya? Dadkan mooryaanta ah oo waxawaaye qabqablayaasha ah amaba ahay dadkii dalka burburiyey miyaan laga fiirsan markii la keenayo? Bal waa kan xildhibaan Saadiq ayaa lagu magacaabaa, xildhibaanadii laga joojiyey fadhiyada iyo kulamada baarlamaanka uu ka mid yahay. Bartamaha magaalada Muqdisho ayuu taagan yahay. Waxa uu u hanjabayaa sharciyadii amaba taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo weliba uu si toosa ugu dhawaaqaya. Waayahay, dadka Soomaaliyeed runtii way arkayaan tallaabooyinka nimankan ay qaadayaan iyo waxa ay sameynayaan, umana socdaan diidmo sidaan horeba u sheegnaba, iyo in sharciyada la keenay ee la rabo in la ansixiyo in ay diidaan micnaheedu ma aha, laakiin fawdo kale iyo ujeedo kale iyo qas kale ayaa meeshan ka socota. Haddaad ogsoontihiin, maalmo ka hor magaalada Muqdisho waxaa laga celiyey hub iyo ciidamo aad u fara badan oo laga soo raray maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba waxaad moodaaba ciidankii la celiyey iyo hubkii la celiyeyba inayba ka dhex dhashaanba gudaha magaalada Muqdisho. Ciidankaas iyo hubkaas haddii lagu soo fasaxi lahay, nimanka maanta bastooladaha la ordaya oo baarlamaanka la soo galay oo askarta u dhaaranaya oo inay dilaan ugu hanjabaya oo fowdadaasi samaynaya oo biyaha sayrinaya oo firimbiyaasha wata, maxay samayn lahaayeen? Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka koonfureed, waxaan leeyahay waa inaad ka tashataan masiirkiina. Dadka noocan oo kalena aydan isku dhex dayna iska qabataan. Dowladda Soomaaliyana waa inay sharciyad ka soo saarto, golaha shacabka waa inuu sharciyad degdega ka soo saaro, maxkamadna lala tiigsadaa kuwa u hanjabaya askarta iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee amniga sugaya ee qoraxda iyo qabowga mar waliba u jooga. Waxaadna moodaaba in dowladnimadiiba si kale siyaasadayn ayaa la ogaan jiray markii hore, laakiin hadda waxaad moodaaba in la qabiilaynayo. Sanyara waxa uu ka samaynaya maanta golaha shacabka dhexdiisa iyo magaalada Muqdisho uma uu quuro inuu ka sameeyo waqooyiga Gaalkacyo, uma uu quuro inuu ka sameeyo Puntland. Haye, fowdo ayuu halkaasi u yimid, canshuurtii ayaa halkaasi mushaar ahaan loogu qaadanayaa. Waxa weeye sidaas ayaa la sameynayaa 24 saac. Waa mahadsan tahay halkan haddaan la soo gaartay muuqaalkan sii sheergaray oo meel dheer gaarsii, la wadaag saaxiibada kugu helinaya baraha bulshada. Sidoo kale YouTube channelkeena meel dheer gaarsii, subscribe saar, gambaleelka furo si wararkeena iyo muuqaaladana ay kuusoo gaaraan. Annagana waxaynu ku dadaalaynaa in aan xogaha dheeriga ah kula wadaagno. Sidoo kale sida aad u aragto nala wadaag, iyo dadka noocaan ah in laga tashto amaba tallaabada loo baahan yahay in la qaado, maadaama fowdo joogto ah ay 24 saac sameynayaan, dalkana aba moodaba in iyaga uu ka xasili la'yahay.